Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay kolkuu odaygii ka caagay ilmaha yar inuu kor u qaado ama uu gacan qaado. Kolkaasaa waxay igu tiri, "Kaalay, ilmaha yar qabo oo kaala arag sida uu hadaaqayo." Intaan ka jeestay ayaan meeshii ugu tegay ayadii ilmaha yar. Kolkaasaa xaaskaygii i dareentay inay wax iga qaldan yihiin, aanan dooneynin ilmaha yar inaan taabto. Kolkaasaa waxaa la gaaray habeenkii, habeenkii oo idilna indhaha iskumaanan keenin oo waan fikirayay. Maskaxdayda waxay ii sheegtay waxyaabo xunxun ah. Isla markiiba waan ku dhaqaaqay oo qolka waxaan soo galay anigoo gaadgaatamaya oo nacaya xaaskayga inay ka soo kacda hurdada. Kolkaasaan waxaan ku jeestay ilmaha yar xaggiisa oo waxaan doonayay qayb ka mid ah tintiisa inaan soo jaro, taasoo aan ka soo baaro hidde-sidihiisa. Laakiin way oggolaan weysay nafteydii, waana ka soo tegay ficilkan. Haddii aan samayn lahaana, xaaskayga aad ayay iiga xumaan lahayd. Laakiin nasiib xumo, xaaskaygii wabii aragtay anigoo doonaya falkaas inaan sameeyo. Kolkuu waagii baryay, waxaan diyaariyey ubaxyo aad u qurux badan. Gurigoo idilna waxaan ka dhigay ubaxyo miiran. Xaaskaygana waa hubaal inay ku farxi lahayd. Kolkaasaan sugay intay ka soo kacayso, laakiin wax soo kacaba waan waayay oo fiyooraha iga guddooma. Kolkaasaan waxaan u soo dhaadhacay dhanka iyo qolka, wax meesha joogaba waan waayay. Kolkaasaan waxaan arkay qolka waraaq ku diyaarsan. Maxay yihiin waraaqdan? Intaan soo fadhiistay ayaan waxaan bilaabay waraaqdii inaan aqriyo, oo waxaaba ii qortayba xaaskayga, waxayna ii sheegaysay: "Bas, waan ogaaday aniga falkii xumaa ee xal aad doonaysay inaad ku dhaqaaqdo, bartaas ayaana kaaga tegay." Kolkaasaan aad u baroortay, laakiin baroorteedu waxba iima soo celi karin, oo waxay ahayd sheekadu maray middo uus ku tagtay. Xaaskaygina sidaas ayaan ku waayay iyo ilmahaygii yaraa. Waa kaasaa sheekada ka dambaysay lacagtan oo idil. Gabadhii aad ayay ugu murugootay sheekada aabbaheed. Maalintii dambe waagii ayaa baryay, waxaana la isugu yimaaday miiska cunnada, laakiin gabadhii maysan joogin. Kolkaasaa aabbaheedii u weydiiyey walaalaheeda, waxayna u sheegtay maantoo idil iyada inaynan arkin, saakayoo idilna inaynan ka soo kicin qolkeeda. Isla markii waxaaba soo gala meesha cunno kariyihii qasriga. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan arkayay gabadhiina oo sii baxaysa maanta gelin horeete, mana aqaano meesha ay ku socotay." Kolkaasaa odaygii iska fahmay gabadhii meeshay aaday keliya inay tahay inay raadinayso hooyadeeda meeshii ay ku dambaysay. Dhanka kale, gabadhii way soo baxday, waxay imaaday halka iyo aabbaheeda iyo hooyadeeda gurigee nolosha kow ay ka soo bilaabeen, laakiin gurigu wuxuu ahaa cidlo. Waxay iska garaacday dariska, waxaana uu soo baxay naag. Naagtaani waxay ahayd hooyadeeda saaxiibteeda horeete. Markaase waxay weydiisay hooyadeeda meeshay ku dambaysay. Mar alla markay maqasho hooyadeeda magaceeda, naagtii waxay bilaabday ooyin, waxayna iskugu dartay ooyin iyo baroor. Markaasay gabadhii la yaabtay naagtan waxay la oonayso. Kolkaasee waxa ay tiri, "Hooyadaada mar ayay ii timaaday ayadoo iga doonaysa caawinaad, waana caawini waayey, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Kolkaasaa naagtii isi soo raaceen, waxayna isku soo raaceen dhanka iyo meeshii ayada ku ogeed markii ugu wardambeysay. Ugu dambeyn, waxa ay soo gaareen xaafad taasoo ah kuwa ay degaan dadka fuqarada ah, oo xaafaddu waxa weeyaan xaafad aad u jajaban, wasaqdeeduna aad u badan tahay, nadaafadda dhankana ka liidato. Waxayba arkeen laba naag oo meel fadhiyaan, mid ka cabanayso problem dhanka guriga ka haysta. Isla markiiba waxaa imaaday naag aad u xanaaqsan, qaabkeedana aad loogu cabsanayo. Kolkaasay naagtiina u timaaday ayaa waxay ku bilowday qeyli, waxayna u sheegtay inay dilayso. Sidoo kaleetana aad ayay naagta u xanaaqsanayd. Kolkaasaa naagtii waxayba bilowday meeshiinayba ka cararto, oo naagtii waxayba ahaydba naag waalan. Xaafadan waxaa loogu soo dhaweeyey qalalaaso.
Kolkaasaa naagtii kalena waxay ka baryootamaysay inaysan dilin ayada ee ay tahay mid yaroo maskiin ah. Markaasaa naagtii waalneed waxay u soo jeesatay dhankooda iyaga oo waxay arkaysay inay isku maqan yihiin. Markaasa intay jeesteen ayaa labadooda isku jeesteen. Kolkaasaa naagtii waxay weydiisay, haye naagtii waalneed, meesha ma ka tagtay? Kolkaasaa gabadhii waxay bilowday qosol oo waxayba aragtay inay tahay mid fulay ah ee ka cabsanayso naagta. Kolkaasaa naagtii markii la fiiriyabo ilaan meesha maba joogtabo. Kolkaasaa iyadiina aad u qososhay oo waxay xaqiiqsatay fulaynimadeedu inay tahay mid zaayid ah. Dabadeed waxay u imaadeen naagtii meesha ku baryootamaysay, waxayna weydiiyeen magacan haddii ay taqaano amase ay hore u maqashay. Kolkaasay aad ugu fikirtay magacii oo waxay tiri, magacaani waan aqaanaaye, isug bal. Intay ka fikiraysaba waxaaba u imaaday naag kaleete, waxaana tiri, hellow, hellow, waa aniga qofta aad raadinaysiin, waa aniga, si fiican ii soo eega, ugu dambeyn ma ii soo raadiseen mana ii timaadeen? Kolkaasaa naagtii waxa ay tiri oo u sheegtay, tani waa mid waalan, qof walboo xaafadda ku cusub sidaas ayay ku tiraahdaa ee idinka ha rumaysanina. Warkaas dhagaha ayay farta ka gashatay, waxayna soo aaday dhankii naagtii ay taagneyd. Kolkaasaa intay u timaaday ayaa waxa ay weydiisay ee tiri, adigu ma taqaanaa qoftaas, horena ma u maqashay? Kolkaaseeba naagtii waxay tiri, waa aniga qofta aad raadinaysid, magacaasna aniga ayaa la yidhaahdaa, waan ogahay aniga inaad i raadinaysid, waana ikan. Laakiin waxaaba meesha ka soo hadlay naagtii hooyadeed saaxiibta ahayd, waxayna u sheegtay, meeshaan aan ugu daahinin ee soo baxayna keen, qof kale ayaan u tegaynaaye. Kolkaasay ka tagtay gabadhii yareed, islaantiina meeshii ayay ku murugtay oo warkeedii war waa laga soo qaadi waayey. Waxa u yimaadeen oday meesha mas'uul ka ah xaafadda oo idilna kala kasaya. Wuxuu weydiiyey sababta u imaadeen iyo qofka ay raadinayaan. Naagtii ayaa waxay ku tiri, waxaan raadinaynaa annaga heblaayo oo waqtigaa noogu wardambeysay xaafadan, magaceedana waxaa la yidhaahdaa heblaayo. Markaasaa waxa uu yidhi, waan aqaanaa qofkaasi aad ii tilmaamayso, xaafadana waxaa loogu yaqaanaa qof waalan, sababtoo ah qofkii xaafadda ku cusub waxay tiraahdaa waa aniga qofka aad raadinaysaan. Kolkaasaa gabadhii aad u ooysay, waxay xaqiiqsatay naagtii hadda la taagneyd inay ahayd iyada hooyadeeda. Intay aad u ooysay ayay waxay u oroday xagga iyo hooyadeeda. Naagtii saaxiibta la ahayd hooyadeeda ayaa waxay tiri, hadda waay aniga waqtigan qaladka aan galay aan iska meeri lahaa. Ugu dambeyn, gabadhii waxay la kulantay iyada hooyadeeda naagtii ka tuugsanayso inay siiso waxa ay cunto ama wax ay cabto. Kolkaasaa meel dhinac inta istaagtay ayay waxay ku dhawaaqday ereyga hooyo, hooyo, soo jeeso, hooyo. Kolkaasaa markii ay maqashay codka ama kelmadda hooyo, quluubteedii oo idil way isbeddeshay. Intay soo fiirisay waxay tiri, igu soo celi ereyga aad ii lahayd. Markaasaa waxay tiri, hooyo, adigu waxaad tahay hooyaday. Markaasaa intay soo oroday ayay gabadheedii aad ugu dhegtay, iskuna baroorteen, iskuna kor ooyeen. Sheekadu waxay maraysaa qeybaheeda murugada. Haddaba la soco qaybta xigta.